Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta hawada aan ku saaxiibnahay. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dab aad u xoogan oo islamarkaana ka qaxay gudaha hay-addan wasaaradda sirdoonka, oo islamarkaana la sheegay inay khasaarto aad u fara badan halka ayada ay kasoo gaartay dadkii mise booliska halka ayada ku sugnaa. Barnaamijkan waxaa si qoto dheer oo la socday islamarkaana inoo soo diray mid ka mid ah wariyaasha annaga.
Xogo dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dab la sheegay inuu qabsaday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gudaheeda waa xafiiskeedii. Waxaa la sheegay in dabka uu ka kacay gudaha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, waxaana la xaqiijiyay in ilaa iyo hadda uu jiro khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kaydka hubka NISA ayaa dabkani waxyeelo xooggan uu u geystay ilaa iyo hadda khasaaraha la xaqiijiyay. Wararkan oo aada u kooban marka la fiiriyo xogta laga helayo ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in markaasi si guud ah qeybihii hubka ee markaasi hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay waxyeelo xooggan soo gaartay. Waa markii koowaad ee taariikhda dhacdadan oo kale ay ka dhacdo gudaha xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo horey dhacdo caynkan oo kale ah looguma soo tabin hay'addaasi gudaheeda, iska badaayay banaankeeda xitaa inuu dab qabsaday lama soo sheegin, oo waa markii ugu horreysay oo arrintani ay soo baxayso. Xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si gaar ahna dhanka amaba ee qeybta kaydinta hubka NISA ayaa caaway gubanaysa. Waxaa la sheegay in xaruntan ay ku taalo Habar Khadiijo. Hubka ayaa qarax markaasi sameynayo, dhawaaqa jugtiisana magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho ayaa laga maqlayaa. Hubkii sirdoonka Soomaaliya in markaasi la gubo welina dabdamis uunan helin amaba uu markaasi imaanin, waxa qorshe ka dambeeyo ayaa la isweydiinayaa. Ma shirqool mise qorshe horey loo degay? Maxayse tahay sababta aanan dabdamis loogu yeerin sida si markaasi hubkaasi gubanayo loo damiyo? Dabcan waxaa hubkani gubanaya uu kusoo aadayaa xilli Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta oo ah magaalo ku taala dalka Turkiga, halkaasi oo kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo loo soo tababarayo inay qeyb ka noqdaan sugidda amniga ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS oo muddo 15 sano ah ku sugnaa Soomaaliya lagu wado inay iskaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, si markaasi ay u suura gasho in ciidamada Soomaaliyeed ee shantii sane dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegatay in la tababarayay lagu wareejiyo guud ahaan amniga Soomaaliya, si markaasi ciidamadaasi Afrika ee Midowga Afrika ee markaasi loo soo qoray inay qeyb ka noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya ee iskaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, iyadoo in badan ciidamadaasi lagu dhaliilay inay danahooda u joogaan Soomaaliya oo muddadii 15-ka sano ahayd ay ku sugnaayeen aynan wax markaasi faa'iido ah kusoo korin. Waxaana xusid mudan in hadda ciidamadaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee hore loo oran jiray AMISOM, ha yeeshee hadda magacooda loo bedelay ATMIS, aynan qeyb ka ahayn dagaalada uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socdo ee gobolada Hiiraan, ee Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale meelo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani sidoo kale hareer socdo in markaasi Qaramada Midoobay looga codeeyay dhowaan in Soomaaliya aanan laga qaadin cunaqabataynta hubka ee saaran. Wadamada u codeeyana waxaa ka mid ah Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo dowladda hadda hoggaanka joogto ay aada u soo dhaweystaan marka loo fiiriyo dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi dagaal xooggan uu dhex maray labadaasi dowladood, sidoo kalena xiriirkooda uu gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoo markaasi la xasuusto lacag la sheegay inay ka imaaday Imaaraadka Carabta in lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanadkii 2018-dii, sidoo kalena lacagtaasi ay xanibnayd ilaa doorasho Soomaaliya ay ka qabsoonto. Marse uu isku dayay ra'iisul wasaarihii labadii sane ee u dambeysay Madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeeyay ee Maxamed Xuseen Rooble inuu lacagtaasi fasaxo, ha yeeshee maynan suuragelin, oo markii isbeddel doorasho dalka uu ka dhacay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii la sheegay in lacagtani ay fasaxday, si gaar ahna intuusan madaxweynaha xukuumad ku dhawaaqin. Ha yeeshee ay jirtay xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahayd mid ku meel gaara, sidoo kalena xilka ama xafiiska kusii simaysay xukuumadda uu soo dhisi doonay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo caqabadahaasi oo dhan ay ka jiraan Soomaaliya ayay kusoo aadeysaa in NISA si gaar ahaan xarunteedii kaydinta hubka caaway uu ka kacayo dab markaasi aanan la sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay.
Ha yeeshee la sheegay inuu jiro khasaarooyin kala duwan, waxaana la sheegay in hubka si gaar ahna ee hubka noociisa qaraxyada ee ku kaydsan xaruntaasi ay markaasi dabcan qarxayaan, sidoo kalena jugta qaraxyadaasi laga maqlayo guud ahaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sida uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey mid ka mid ah wariyaasha ka hadla arrimaha ka taagan Muqdisho, ayaa sidoo kale saacado ka hor waxa uu barihiisa ama boggiisa barta Facebooka ku baahiyey in sidoo kale dagaal uu ka socdo ee xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Arrimahani ayaa waxay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uunan ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliya, la sheegay inuu kaga qeybgalayo dalka Jabuuti xiritaanka madasha Heritage oo looga tashado aayaha Soomaaliya, 3 maalmoodna ka socotay halkaasi. Sidoo kalena uu ka qeybgalayay meher markaasi loo sameynayo gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo jenaraal ka tirsan ah ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena hadda xildhibaan ah oo lagu magacaabo Saadiq John. Madaxweynaha ayaa la sheegay in safarkiisaas wixii markaasi ka dambeeyay uu usii gudbi doono dalka Mareykanka, si gaar ahna caasimada dalkaasi ee Washington DC, halkaasi uga qeybgalaya shir u dhexeyn doono Mareykanka iyo Afrika oo looga hadlayo arrimo badan oo ay qeyb ka tahay horumarinta awood qaybsiga, isbeddelka cimilada iyo arrimo badan. Halkaasi madaxweynuhu wuxuu inta badan gorfayn doonaa dagaalku uu ku dhawaaqay isaga ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maantay ayay ahayd markii la sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay diyaarada u socotay gobolka Gedo kala degtay nin lagu magacaabay Cabdulaahi Cabdi Qoryow, Cabdulaahi Shimbir, oo ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in shaqsigaasi qorshihiisu uu ahaa inuu ka shaqeeyo damaca Jubbaland ee gobolka Gedo ama damaca madaxweyne Axmed Madoobe ee markaasi ku aadan gobolka Gedo. Villa Soomaaliya se ayaa kasoo horjeeda qorshe aan ay iyadu raalli ka ahayn oo markaasi ka dhaca gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, waana markii afaraad oo la celiyo xubin markaasi u dhashay gobolkaasi oo u socdaali lahaa gobolkaas, iyadoo taasi ay hareer socoto in maamulada ka taliya gobolkaasi Gedo ay inta badan digniino kasoo saaraan arrintan, iyagoona sheega in markaasi qof ka socda dhanka Axmed Madoobe aynan ogolaan doonin inuu ka dego ee deegaanada gobolkaasi Gedo. Shantii sane ee lasoo dhaafayna khilaafaad badan ayaa ka taagnaa gobolkaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uunan ilaa iyo hadda jirin wax qorshe oo cada oo dhankaasi kaga aadan. NISA inay arrintani soo faragelisana dabcan waa caqabad koowaad oo hor leh, taasi oo u dhexeyn doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ka jira gobolka Gedo oo mar walba ku dhaarta inaysan hoostegi doonin ee Jubbaland oo hoggaanku u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn maamulkiisa, sidoo kalena ay doonayaan in Jubbaland ay ka hirgasho dowlad loo dhan yahay marka la fiiriyo in ay ku qanacsan yihiin gobolada ee markaasi uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda wax caddayn oo rasmi ah oo ku aadan sababta keentay in dab uu ka kacay dhanka xarunta markaasi lagu kaydiyo hubka ee NISA ama hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo ay xusud mudan tahay in arrintani ay tahay markii koowaad ee taariikhdu dhacda caynkan oo kale ah laga soo tabiyo hay'ad dowladeed, si gaar ahna hay'ad sirdooneed, waxayna markaasi noqon doontaa mid la diiwaangeliyo sidaa ay sheegayaan ilo madax bannaan. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda uunan jirin sarkaal sare ama uu mas'uul ka tirsan dowladda oo ka hadlay dabkani khasaaraha uu ka dhashay ee ka socdo gudaha xarunta NISA, si gaar ahna qeybta lagu keediyo hubka, iyadoo markaasi ay jireen dhowaanahan mas'uuliyiin badan oo codsanayay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado sabab la xiriirta inay dagaal ku jirto. Waxaa dabcan codsigaasi uu micnihiisu yahay in Soomaaliya ay hub u baahantay, ha yeeshee hadday qeybtii hubka lagu keedinayay ee hay'addii NISA ayaa gubanayso. Waxaa markaasi la filayaa in saacadaha soo socda ay jiri doonaan mas'uuliyiin ka hadla arrintan, sidoo kalena waxaa la filayaa in faahfaahin laga bixin doono sababtii keentay ama ka dambeysay, haddii aanan xaqiiq loo hayninna la shaacin doono baaritaan lagu sameyn doono arrintan. Dhowaan ayay ahayd markii xayndaabka Villa Soomaaliya ay markaasi weerar kusoo qaadeen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi khasaarooyin kala duwan gaarsiiyey hoteelkii ay kusoo qaadeen weerarka oo Villa Rose ahaa. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, oo markaasi dhaawiciisa loo qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo ku maqnaan doono muddo 3 bilood ah. Dabkan ka kacay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA gudaheeda, si gaar ahna xarunta lagu keydiyo hubka, ayaa waxa uu kusoo aadayaa.
Xilli wasiirkii amniga gudaha uunan ku sugnayn gudaha markaasi Soomaaliya, si gaar ahna xarunta looga arrimiyay Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.